Munaasibadan ayaa ahayd hadhimo sharafeed uu xisbiga UCID ku soo dhaweynayay haweenweynaha degmada Gacan Libaax oo kusoo biiray xisbiga UCID. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qaar ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga, xogayaal, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay haweenweynihii kusoo biiray xisbiga UCID ee maanta lasoo dhaweeyey.
Waxaanu ku soo biirnay xusbiga daryeelka iyo cadaaladda ee UCID. Waxaan doonaynaa inaan cududayada iyo xooggayagaba aanu, haddii Ilaahay kuu roo yahay, aanu muujinno, Faysal Cali Xuseen aanu garab taagnaano. Markaa idinkuna nagu soo raaca insha Allah. Wada diyaar baa tihiin, ha la xoojiyaan idin leenahay. Kaadharhka marka la wada diyaarsadana diyaar ha la wada noqdo insha Allah.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidaa iyo si kasii wacan iyo si kasii xoog badan in Ilaahay inoo yeelo. Aamiin dhehe. Faysal Cali Waraabana waxaan u rajaynayaa guul. Ninbaa mahmahaya wuxuu yidhi shidhadii aynu qalannay waa inaynu ka dhargayna. Waxaan ka garanayaa xaydheedaa weyn. Faysal Cali Xuseen inuu soo baxayuu guulaysanaya waxaan ku garanayaa waa la israacay, maasha Allah. Intaasoo dhammi waa Gacan Libaax, intaasoo dhammi waa Gacan Libaax. Hore uma iman jirin, maanta way timi, way muuqataa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Aadan, gudoomiyaha garabka haweenka Marwasaado, xogayaha xidhiidhka golayaasha Marwahadliya iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Haweenweynaha ka soo jeeda Gacan Libaax iyo bariga Hargeysa xafladdan xusbiga sida fiican u soo qabanqaabiyey, xusbiga runtii u soo huray wakhtigooda iyo inay xusbiga garab istaagaan, aad baan uga mahad celinayaa. Dhammaantiinna waad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay doorashadii madaxtooyaduna way dhacaysaa, cid hor istaagi kartaana ma jirto. 13-ka Noofembar way dhacaysaa. Dad kuwa meelaha ka hadhadlaya lee doorashada waxaa la soo horraysiinayaa tii xusbiyada, waar waxaa waxba kama jiraane, doorashadii madaxtooyadaa soo horeynaysa. Waa dalkan haddii laga doonaayo. Dalkan haddii laga doonayo lexejeclo laga qabo, waa in doorashadii madaxtooyadu soo horraysaa. Mana dhici karto, mana dhacayso haddii la isku dayo in doorasho wakhtigeedii aanay gaadhin la keeno. Taasi wax la aqbali kara ma aha. Xusbiyadana waxay kaga dhan tahay 2022-ka Disembar 26-keeda ayay kaga dhan tahay.
Amada naga mudan ee Farxaan Cumar Jaaquri u horayso iyo Faadumo Xasan iyo Aamine Axmed. Ee soo qabaqaabiyey haweenkan qiimaha iyo sharaftaba mudan, anigana sodohahay baa ku jira ee bariga Hargeysa iyo degmada Gacan Libaax een ka soo jeedo ee maanta ku soo biiray xusbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Xusbiga UCID waa xusbi ku suntan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, waa xusbi la wada leeyahay, waa xusbi qofka weligii ku jiray iyo ka maanta soo galayba ay isku mid tahay. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Waxaan soo dhowaynayaa dhammaan haweenweynaha iyaga bariga iyo xaafadda Gacanlibaax iyo bariga Hargeysa. Waxaan leeyahay garabkayagii oo naga maqnaa baad ahaydeen, waannu idin soo dhowaynaynaa, waannu idinku diirsannay inaad nagu soo biirtaan. Aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaannu idin leenahay xusbiga laydinkama laha, xusbigu waa kiinii. Qofka iminka yimaadiyo kii hore waa u maso. Idinkuna waxaad tihiin garabkaygii oo aan tabaayey, garabkaygii midig qarqaryaa iga ba'day. Maanta haddaan isku helay labadii garabba waan guulaysanayaa.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, xisbiga waa xisbigiinnii, welcome baan idin leeyahay.
Idin leeyahay aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Xisbiga horaa laydiin sheegay waa xisbigiinnii. Kursiga intii hore ugu fadhiday iyo inta hadda imanaysa kursiga ku wada fadhiisataa. Tu maxay tahay bari tu galbeed, xusbigu waa isku mid. Waa xusbi qabyaaladda iyo wax walba ka xaaraana. Waxa weeye waa xusbi loo siman yahay.
Waxaan leeyahay hablaha ka yimi Gacan Libaax, ku soo dhowaada. Waa noogu iman doontaan magaaladii Sanaag iyo magaaladii khayraadka, gobolkii khayraadka. Waa noogu iman doontaan, waa idinku soo dhowayn doonaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Siciid Cumar Axmed Siciid UCID.
Walaalayaal, anigoo ka wakiila hoggaanka xisbiga, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka anigoo 20 sannadood ku jiray iyo idinkiina maanta soo gelaya isku xuquuq baa tihiin, taasaan idiin sheegaya. Waa xisbi qabyaaladdu ku yar tahay. Waxaannu doonaynaa inaannu kaga duwanaanno kuwa kale ama xisbiyada kale qaranka, inaannu kaga duwanaanno qabyaalad la'aan iyo waxtar iyo badbaadin Somaliland la badbaadinaayo oo cadowga dabadda iyo cadowga gudahaba laga badbaadinaayo. Saa ma isla qaadanaa?